Dulmaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey halis kale oo weyn oo kusoo wajahan Soomaaliya kadib markii la ogaaday in dowladda Itoobiya ay damacsan tahay aqoonsi ay siiso Somaliland, iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed oo dhabarka toogashadii ugu weyneyd ku sameynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaalka oo sii cakirmaya haddii Itoobiya ay shaacisho go'aankan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si toos ah u jaraysa xiriirka ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta kadib tallaabooyin lama filaan ah oo dhacay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh oo u safraya Sacuudiga iyo dagaal qaawan oo ku socdo madax bannaanida Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho rasmi ah ku tegaya caasimadda Israel ee Tel Aviv kadib casuumaad uu ka helay madaxda sare ee dalkaasi Israel, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar lagu siiyey inuu sameeyo isku shaandheyn ballaaran si loo helo wasiirro aqoon leh oo difaaci kara dalka oo haatan wajahaya xaalad adag. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like sheeg, waa like saar, sidoo kale u kishaagaray asxaabtaada. Aynu ku bilowno wararkeena. Iyadoo xiisadda ka dhalatay aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland uu sii laba jibaarmay islamarkaana uu cirka isku sii shareeray, ayaa haddana warar kale oo soo baxaya waxay tibaaxayaan in dalkeenna Soomaaliya uu soo wajahayo khatar kale oo weyn ama ay ku soo food leedahay halis kale oo weyn oo ka imaanaysa dhankaasi iyo dowladda Itoobiya. Macluumaadyo saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey ayaa waxay ku waramayaan islamarkaana ay sheegayaan in ay dowladdu Itoobiya ay ka fakarayso qorshe ku aadan inay markaasi aqoonsi siiso maamulka Somaliland, kaasi oo qayb ka ah Soomaaliya, laakiinse ay dowladda Itoobiya iyada isku dayeyso inay ka faa'iidaysato qorshaheedii ku aadanaa damaca ama damaceedii badda. Tan iyo markii 26-kii Disembar uu ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay inuu dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland, waxaa la isweydiinayaa halka xaalka aqoonsi raadinta Somaliland uu ku dambeynayo. Mahana qaadi doonaa oo dal kale miyaa labayn doonaa mise waa uu dhicisoobi doonaa? Madaxweynaha Somaliland oo la hadlay shalay galab golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in dalal badan ay soo raaci doonaan Israa'iil, kuwaas oo aqoonsan doona Somaliland. Kadib hadalka madaxweyne Ciro ee shalay ee aqoonsiga Netanyahu, waxaa soo baxay in Itoobiya ay qorsheynayso inay noqoto dalka labaad ee ictiraaf siiya Somaliland, kaas oo raacayo jidkii ay qaaday Israa'iil. Haddaba maxay yihiin xogaha taageerayo hadalhaynta ah waa in Itoobiya aqoonsanaysa Somaliland? Kow waa xogta safarka Ciro ee uu ku tegey Addis Ababa. 14-kii Oktoobar sanadkan waxaa safar diblomaasiyadeed Addis Ababa ku tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulamadii uu la qaatay madaxda Itoobiya waxaa lagu soo koobay in la isku fahmay wixii lagu wada hadlay, islamarkaana lagu ballamay iskaashi. Ma jirin xog intaasi dheeri ah oo ka soo baxay kulankaasi xilligaasi. Haddaba markii ay dhowaan bannaan ka timid in Ciro uu safar qarsoodi ah ku tagay Israa'iil bilowgii Oktoobar, sida xogaha la hayo ay xaqiijinayaan, waxaa soo baxday in la isku xiro xukuumadaha Talaabiib, Addis Ababa iyo weliba Hargeysa. 19-kii Disembar, waa 29-kii Sebteembar sanadkii hore 2025, maalin Isniin ah, madaxweynaha Somaliland ayaa u dhoofay Imaaraadka, waxaana uu u kaxaystay wafdi kooban oo ah wasiiradiisa iyo la taliyayaashiisa. Markii uu toddobaad ku maqnaa Imaaraadka, waxaa qayb ka mid ah wafdigiisa ku soo laabtay Hargeysa. Warbaahinta gudaha Somaliland ayaana markaasi tabisay in madaxweyne Ciro uu galay fasax iyo nasasho. Marka la raaco wakhtiga uu Ciro tagay Talaabiib, sida ay baahisay saxaafadda Israa'iil uuna ku raacay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waa toddobaadkii labaad ee Oktoobar, waxaana uu halkaasi ku soo galay heshiiska lagu aqoonsaday. Kadib safarkii Talaabiib iyo weliba uu ku tagay Abudabi ee Imaaraadka, madaxweynaha Somaliland waxa uu maalinkii uu Hargeysa yimid 13-kii bishii Oktoobar maalinkii xigtay safar uu ku tagay Addis Ababa. Socdaalkiisa Itoobiya oo ahaa mid aanan war badan laga baahin ayaa la sheegayaa in uu ahaa mid diyaarsanaa oo ay ka shaqeeyeen Abudabi iyo Talaabiib, waxaanay Addis Ababa iyo Hargeysa ku ballameen in si rasmi ah loo fuliyo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee MOU-ga oo ay kala seexdeen labada dhinac 2 sano ka hor 2024-kii. Haddaba safarkii madaxweyne Xasan Sheekh ee Addis Ababa ee 20-kii Disembar isagana muxuu ahaa? 6 maalin ka hor waxaa safar aan xogtiisa horay iyo dambeba aan la shaacin oo deg deg ahaa Addis Ababa ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Sida aan ogaanay, madaxweyne Xasan oo fahamsanaa in Somaliland ay wax weyn ay ka soo socdaan kadib digniin sirdoon oo uu helay, ayaa Abiy Axmed kala hadlay midnimada Soomaaliya. Itoobiya waxay madaxweyne Xasan markaas ugu laabqaboojisay inay diyaar u tahay inay kala shaqayso ajendayaashiisa doorasho iyo amni ee Soomaaliya, mana jirin wax ay markaasi ku diiday.
Haddaba maxaa aamusiyey dowladda Itoobiya markii Israel ay aqoonsatay Somaliland? Kadib aqoonsigii Somaliland ee Israel ay siisay Itoobiya, waxa ay qaadatay istaraatiijiyad ay ku dheelitirayso danaha ay ka leedahay badda iyo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Inkasta oo Somaliland u ballan qaaday aqoonsi marka dib loogu laabto MOU-gii, haddana kuma dhaqaaqin tallaabadaasi kadib cadaadis caalami ah oo Addis Ababa qabsaday. Itoobiya waxay hadda ku jirtaa xaalad la yidhaahdo eeg oo sug kadib markii Israel aqoonsatay Somaliland. Haddaba wararka soo baxaya iminka waxay sheegayaan in Itoobiya ay si weyn uga fakarayso sidii aqoonsi ay u siin lahayd Somaliland, islamarkaana ay uga faa'iidaysan lahayd inay gaarto Badda Cas oo ay si weyn ugu hamuun qabto dowladda Itoobiya. Laakiinse wax weliba maanta ay markaasi kala caddaan doonaan, walow dhanka dowladda Soomaaliya ay iyadu kalsooni sheegtay inay ku qabto in ay Itoobiya qaadi doonin tallaabo xaaladda markaasi uga sii daraysa, laakiinse waa halis weyn oo soo wajahan haddii Itoobiya tallaabooyinkaasi ay qaado. Wararka kusoo kordho wararkeena dambe aan kusoo qaadan doonaa. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqataa inay gebi ahaanba hoos u dhigtay oo ay jirtay xiriirka ay la lahayd dowladda Isutag Imaaraadka Carabta. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay si toosa ula safatay dhankaasi iyo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga, oo ay ku jiraan dowladaha Sacuudiga, Masar iyo weliba kuwo kale oo ka tirsan dowladaha Islaamka ama Carabta. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo haatan si weyn isku haya ayaa dowladda Sacuudiga waxay dowladda Soomaaliya ku cadaadisay in ay markaasi caddayso mowqifkeeda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaana caddaysay inay la safan tahay dowladda Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in Imaaraadka xiriirkiisa hoos loo dhigayo. Imaaraadka oo dowladaha Islaamka ay aad uga cabanayaan ayaa haatan waxa uu dareemayaa culays aad iyo aad u xoogan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu booqasho ku tago maalmaha fooda inagu soo haya dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoo la kulmayo madaxda ugu sarreysa ee dalkaas ee ugu horeeya dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Waxaana la filayaa in Sacuudiga iyo Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan sidii xiriir wanaagsan loo sameyn lahaa, islamarkaana Sacuudiga uu taageeradiisa mar weliba u siin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Imaaraadka oo muddo dheer iyagu qasayey siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ka sameynayey gudaha Soomaaliya ciidamo iyagu si gaar ah u taageersan oo lagu eedeeyo inay yihiin kuwo fuliya dana gaar ah, ayaa hadda waxay u muuqanaysaa sheekadu in mashruucaasi lasoo afjarayo. Si kastaba ha noqotee, xaaladda markaasi Geeska Afrika ayaa waxay tahay mid aad iyo aad isku bedbedelaysa, iyada oo duulaan qaawana lagu soo qaaday madax banaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lamana oga sida dowladda Soomaaliya oo ah dowladda hadda daciif ah ay markaasi arrinkan uga hortegi karayso, walow hadda hoggaanka Qaramada Midoobey ee Golaha Ammaanka ay Soomaaliya qabatay amaba ay la wareegeyso. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan. Xogaa aynu helnaya waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi safar rasmi ah ku tegi doono magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israa'iil. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxda sarsare ee Israa'iil ay casuumaad rasmi ah u fidiyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan markaasi Somaliland ay aqoonsi ka heshay in Israa'iil. Waxaa la filayaa in ay markaasi is arki doonaan madaxda sarsare ee dalkaasi marka uu tago magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Somaliland ayaa hadda ku guda jirta xaalad ay iyadu u aragto mid farxadeed, inkasta oo dadka qaar ay sheegayaan in haatan gadaal ay wax iska bedeli karaan marka la fiiriyo Israa'iil sida ay u tahay dowlad dhib badan oo meel weliba dagaala ka geysata. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey ra'iisul wasaarihiisa inuu isbeddel ku samayn karo golihiisa wasiirada, islamarkaana la keeni karo wasiiro tayo leh oo dalka wax ka difaaca. Xogaha la helaya waxay tibaaxayaan in isbeddelkan uu noqon doono mid si weyn u saameeya saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa golaha wasiirada ku jira, kuwaas oo inta badan lagu xishmeyn jiray madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha ayaa la siiyey amar ah inuu keeni karo dad tayo leh oo adduunka la hadla, islamarkaana galaangal sameeya si xaaladda waddanka ay wax uga qabtaan. Wasiirada hadda jooga ayaa waxay yihiin kuwa lagu keenay qaab saaxiibtinimo iyo dano kale oo gaar ah. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media intaas, nabadi.